Waayo dee. Shit, waxay qofkan aan hadlayn.
Tartiibta.
Soo soco walaalo, wax yar kadib buu imanayaa Khadar.
Khadar ma socon walaal.
Khaalid baad socotay miyaa? Wuuba joogaaye, soo soco walaal.
Maya walaal, Khaalidna ma socon.
Soomaalida u badan maxaa samaynaysaa ay ku leeyihiin.
Haddayaad u socotay?
Barni ma socday walaal. Waxaan maqlay in xanuunsanayso. Iyadan raba inaan soo eego.
Waa caadi walaalo, aniga qolkeeda ku tusaya, soo soco. Nimar walaal, qolkeeda halkan buu ku yaalaa.
Soo soco.
Habeen wanaagsan Barni.
Habeen lamida Guhaad. Halkan iska soo fadhiiso.
Waad mahadsan tahay.
Guhaad waa hooyo, magaceeduna waa Qadan. Kaasina waa curadkayga, magaciisuna waa Khadar. Barasho wanaagsan, waa ninkay kaa siin doonee.
Barasho wanaagsan hooyo. Sidoo kale barasho wanaagsan Khadar.
Barasho wanaagsan hooyo. In badan bay Aragsan nooga kaan sheekaysay, balse nasiib wanaag caawa waynu sar fadhinaaba.
Waan ku faraxsanahay inaan isbarano. Mar horaan isbaran lahayn, laakiin anaa fuliya xaafadda ka yar booqday.
Waad saxsan tahay Guhaad. Labada qofi markay sheekada ku jiraan ma fiicna barashada waalidku. Marka guur lagu heshiiye barashada waalidku fiican tahay.
Waa sida mar walba Aragsan ku odhan jiray.
Ugu dambeyn waad heshay qof kula aragtiya.
Aragsan.
Waa maxay?
Maxaa kugu dhacay la naxday?
Naa naga tagriye, macaan baad naga toosisay.
Oo waa maxay riyadan soo jeedka lagu gelaya? Qof horduun baa riyoon jiray.
Waxa intaad ka baxdo, adu maxaad iiga baahan tahay?
Naani waxaan kaaga baahanayna ma jirtee. Kaale lafaaga wax u cuntay gaajo ku hayso.
Cuntayga ma degaysa hadda. Ii dhigay intayda.
Yaab, walaana wax ku haya maan garan.
Waan ogeyn xanuunkaaga Barni. Maanta ilaa caawana aad baan teleefoonkaaga ku soo wacay. Marka telefoonka iga qaban weydana boqolaal shay baa maskaxdayda ku soo dhacay.
Iga raali noqo Guhaad. Si kastaan u xanuunsanay waan kaa qaban lahaa, laakiin telefoonka iga fogaa.
Dhib male walaal, inaad telefoonka iga qaban weyda kamaan xumaan. Ee wax warwar badan igu haysta xaaladaada. Waxaan isweydiinay wax kugu dhacay.
Aad baad mahadsan tahay Guhaad. Waxaad i dareensiisay qof xaaladeedii ka warwaraya inuu dunida joogo.
Maxaa saa u leedahay Barni? Anigu qof keliya xaaladaada ka waryaanahay. Miyaanu ehelkaagu kaa warwarahayn?
Miyay ka warwarayeen, laakiin adiga taadu way iga duwan tahay.
Hadda xaaladaada waa sidee? Wax xanuuna miyaa dareemaysaa?
Aad baan u fiicanahay iminka. Dawaqaadii badnaydna way iga yaraatay.
Dhiig yaraan mooye wax kale miyuu kugu sheegay dhakhtarku?
May.
Dhiig yaraanta waxaa keenay shaqada badan iyo taagnaanta badan. Labadaa inaad yaraysa isku day.
Waan isku dayaya insha Allah.
Ma halkan baad degan tahay Barni?
Haa.
Sax.
Waan arkaa inaad la yaaban tahay. Iga raali noqo. Waxaan waayay meel kale oon kugu qaabilo.
May, waa caadi. Si fiican bay soo dhaweysa runtii.
Maan doonahayn inaan gurigan ku kulanno Guhaad. Laakiin markii liigu dhow soo socdo waan ku celin kari waayey.
Laakiin anigu aad baan uga faraxsanahay qolkaaga iyo qayb ka mid ah noloshaada inaan caawa arko. Kulankeena caawana maaha midaan weligay ilaawi doono.
Waan.
Yahay kulankeena caawa inuu yahay xusuus madow oo noloshaada kusoo biirtay.
Xasuus madow maaha Barni, waa xasuus igu qaaliya. Waxaan rajaynayaa sanado badan kadib inaan dib uga sheekaysan doono kulankeenan caawa. Waan sii soconayaa Barni, caafimaad badan baan ku rajaynayaa. Haddii ay suurta gasho, mar kale aan kusoo booqan doonaa.
Habeen wanaagsan, walaal.
Waayo oo maadigii waa walaal. Walaal, aniga hadda albaabka xidhay, waxaan moodayay inaad baxday.
Iga raali noqo walaal, inaan mar hore baxay ahayd, waan daahe.
Walaal, waa caadi, dhib ma lahan. Laakiin adiga Barni maxaa isku tihiin?
Anagii Barni miyaa?
Haa.
Qaraabo yaro fog baan nahay, xagga hooyaan iska soo galnaa.
Dee waa tan imka iska xanuunsanaysee, waxaa laga yaabaa inaanay telefoonkeeda qabanee. Kayga maad qoran, xaaladeeda aad kala socotide.
Waan u baahnaa walaal lambar labaad laga heli karo. Ii sheeg nambarkaaga.
Oo kaaga ii qor, anaa fariinkaaga soo diray. Maxaan ku save gareeyaa walaal magacaa?
Guhaad.
WhatsAppkan fariinkaaga soo diraya walaal.
Haye walaal.
Hoo walaal, waa kana, iska fur.
Habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah.
Wax noo sheeg Guhaad, maxaad la aamusan tahay? Xaalad noocee ku soo aragtay gabadha?
Xaaladdeeda caafimaad way fiican tahay, balse nolosha ay ku nooshahay maaha nolol qof bini'aadam ku noolaan karo.
Maxaad soo aragtay Guhaad? Bal si fiican noogu waran.
Ma rumaysanaysaan saaxiibayaal? Gabadhaasi waxay degan tahay waa stoor. Haddaba waxaan ka hadlayaa stoorkii alaabta xumaatay qashinka loogu talagalay.
Maxaad ku hadlaysaa? Ma istoor la nadiifiyey in la seexay loo diyaariyaa markaa?
Maya, iyadii qashin badan oo beri hore la nacay ayuu hooyu yahay stoorkaas.
Oo guriga maxaa ku dhacay? Maxaa guriga meel ugu seexan weyday?
Ma garanayo, oo waxyaabo inooga baahan inaan baadhno. Iyadoo boqolaal su'aalo igu taagay baan caawa ka soo tegey.
Inaad ka soo tagto ma yahayn. Su'aal kastoo kugu taagan inaad weydiisaa ba ahayd.
Qof xanuunsanayo booqasho ugu tegey, waan ka xishoy inaan su'aalo badan weydiiyo.
Laakiin ma muuqato inay tahay qof nolosheeda wax kaga sheegaysaa. Se sidii weli wax uga qarinaysaa.
Waxaan dareemayaa inaan ku faraxsan nolosheeda inaan caawa arkay. Hadday iga qarin karso, iga qarin lahayd.
Maxay tahay tallaabada ku xigtee la qaadaya?
Waxaan isku dayay inaan kalsooni buuxda siiyo. Waxaan doonaya inaan gaadhsiiyo heer ay sirta nolosheeda qarsoon igu aaminto.
Aragsan.
Hee.
Su-aal baan rabay caawa inaan ku weydiiyo.
I weydii.
Xidhiidh maad leedahay?
Maxaad caawa su-aasha ku keentay?
Aniga kuu sheegay wax ku keenee. Horta su-aasha iiga jawaab.
Maalmaha soo socda inay yeeshaa laga yaabaa, laakiin hadda ma lihi.
Maxaad ka wadaa hadalkaa? Ma qof xidhiidh kuusoo bandhigtay ood ka aqbalis leedahay baa jira?
Maya, laakiin caawa waxaan bartay qofkan weligeyba ku riyoon jiray. Imikuunba igu dhowday inaan xiriir samaysto.
Oo waayo qofka saasoo dhan uga heshay eed caawa baratay?
Waxaa ka baxo aduu caawa su-aasha maxaad ku keentay?
Waa diiday soo inaad dumaashigay bartid.
Weli muu noqon, laakiin markuu noqdon ku bari doonaaye ii sheeg.
Waxaan ku keenay qof igu dhinanta waan ka helay, isoo bar.
Waayo qofkaasi?
Laakiin waa Mascuud saaxiib, ha ka shakin. Mar haddaad lambarkii keentay, hawsha inta kalena dhamaynay.
Ukaadi saaxiib, hadda ha garaacin. Asma ayaan ka yara war sugaynaa.
Waa maxaynu war sugaynaa? Soo may odhan ma soo bari karo.
Waxaan ku idhi inaa xidhiir leedahay iyo in kale noo soo ogo. Markay arrinta inoo soo ogaato ayaan la hadlaynaa.
Hadday xiriir le masaasaan ku daynaa.
Hadday nin kala jeceshay way adkaanaysaa sida loo soo xirigeliyaa, laakiin haddaanay xidhiir lahayn si fudud baa shabaqa loogu soo ridi karaa.
Waa runtaa inaanay xiriir lahayn baan rajeynaya.
Asma ayaan arkaysay oo hadlayso, waxaan u malaynayaa inaanay xidhiir lahayn.
Goormayna soo siinaysaa jawaabta?
Berri baan helinaa warkeeda.
Iwan Barni, see tahay?
Waan fiicanahay hadda, alxamdulilah.
2 cisho oo kale markaad nasato waad kasii fiicnaanaysaa insha Allah.
Maya walaal, 2 cisho ma nasanayo. Berri baan shaqada dib u bilaabayaa.
Waayo, maxaad nasashada ku diidaysaa?
Waa caadi walaal, waan fiicanahay iminka.
Barni, ma cid baa kugu qasabtay inaad beri shaqada bilowdo? Ii sheeg Barni, ma cid baa kuu timi oo ku tiri shaqada bilow?
Hooyan wada hadalnay walaal. Waxay ku tiri iska yaryarayso, berri shaqada dib u bilow.
Waa tan, maxaan ku sameeyaa haddaba hooyaday?
Waa caadi Amran, dhib ma laha. Waan shaqayn karaa.
Ma shaqaynaysid Barni, hooyana anaa imika la soo hadlaya. Ee hooyo.
Hee.
Ma inaan wax ku heshin hooyo?
Wax maxaya?
Ma inaan ku heshin Barni shaqooyinkeedoo dhan inaan anigu qabto, iyaduna 3 cisho nasato?
Na naga tag, inay wax weyne dhaceen baan moodno, waad naga naxisay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Miskiintana xanuunsanaysaa, maxaad ugu tii beri shaqada bilow hooyo?
Adiga naagtan kibirsada shaqadeeda maxaa ku daba dhiganaa? Miyay ku filatay iminka naagtu?
Sideed u hadlaysaa hooyo? Waad ogtay inay xanuunsan tahay, haddaynu caawinimo falbaa.
Mid ma kuu sheegaa? Inanta yar naxariis haddii la tuso shaqadeeda way ka kibraysaa. Allahaaga ma taqaanaa? Waxaa ha igu barin baan ku inanta yar.
Sidaas xaq maa hooyo. Iyadoo xanuunsanaysa haddaynu ku shaqaysano, xuquuqdeedii baan meel kaga dhacnay.
Na xanuun ay u jiibsataa gabadhan ma hayee, shaqadeeda way qabsan kartaaye, aduu ka dhex bax.
Sidaasaa odhan hooyo.
Dee malaa jaareednimaad u xiisa qabtaaye. Orada haddaad doonaysa inaad shaqayso, dee xaafadaha usoo shaqeey, jaariyad iska noqo.
Manad waxay igu leedahay hooyo.
Na naga hor dhaqaaq, dhiiggii dadkan dhalaba ma lihidi, malaa waan kusoo helnay.
Maxaa ku helay Amran? Ila hadal da Amran, maxaa ku helay?
Walaan ma Garacad baana.
Garaacad maxay Amran? Yaa kugu yidhi Garacad baa tahay?
Maxaa hooyo igu odhanaysa dadkan dhalay kama mitid? Miyaa la soo helay haddaan iyadu i dhalay?
Caadi bal igu waran Amran. Maxaa adigii hooyo suu ka geeyey?
Khadar, hooyo ma ku heshinay inay Barni nasato? Intay nasanaysa anigu aan shaqadeeda qabto.
Haa, waynu ku heshiinay.
Haddaba inta hooyo Barni u tagtay ayay ku tuuran beri shaqada dib u bilowda.
Sooti marka hore nala qaadatay inay nasato.
Iminkana waxay taagan tahay hal maalin ma nasan karto.
Dhib ma laha Amran.
Mar haddii hooyo sidaa garatay, barna shaqadeeda dib iskaga bilaabata, adiguna caawiya la shaqee.